Waa madal ballaadhan oo habeenkii xalay ah lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa ahayd mid ay hankooda musharaxnimo ay ku shaacinayeen labada musharax ee kale, Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan, oo u kala taagan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera, kuwaasoo ka sharaxan gobolka Saaxil. Madashan oo ahayd mid si heersare loo saagaasimeeyey waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mida taageerayaasha labada musharax kala taabacsan, madax dhaqameed, cuqaal, xildhibaano, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale dadweyne kale. Ugu horreynna waxaa xalfadaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Faarax Qabile, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay sheegeen inay isku raacsan yihiin labadan musharax ee u kala taagan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa caawa halkan sharaf weyniya anigoo ah xildhibaanada ka sii daadegaya xilka in taxanihii siyaasaddayda maanta ay noloshu igu sintay, aan Ilaahay ugu mahadnaqayo inaan xulkii bedeli lahaa labada galabba inaan maanta anigu daadiinayo, intaan kursiga ku hubsanayo aan garab geli doono.
Maxamed iyo Maxamed innagaa kalifnay oo codsannay inay musharaxiin noqdaan, shaqadoodana ka tagaan. Innaguma codsannay. Waxaa la doonayaa maalinta codkana sidaynu u codsannay, guryahooda ugu tagnay ee u soo barinay, inaynu codkana u siinno.
Ballanqaadkii baan ka doonayaa markay xilka qabtaan, shaqola'aanta ka jirta gobolka Saaxil intay ka beddelayaan, maxay kordhinayaan? Toodii way ku fiicnaayeen, laakiin imika markay xilka qabtaan, hindisihii iyo maskaxdii oo heer gobol gaadhay iyo heer waddan halkay gaadhsiinayaan?
Runtii laba Maxamed oo laba ninoo qaaliya oo magacyada ugu qaalisanaa sita ayaa soo xusheen degmada Berbera. Horta marka hore aad bay u nasiib badan tahay oo waxaan rajaynayaa Maxamed Ibraahin oo isla ku xigi doono aynu u wadno inuu noqdon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, maayarka ku xiga Cabdishakuur Cidin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa musharaxiinta.
Aniga kolay farxad bay ii tahay labada nin aan garanayo, aan meeshooda garanayo, waanaanu kugu ducaynaynaa.
Xildhibaanada waxaan leedahay, walaalayaal, Allah daayin ahaadee diin shareeco lahaada, Allah daayin ahaadee dul maroodi lahaada, Allah daayin ahaadee deeqsiyaada lahaada, Allah daayin ahaadee u dadaala dadkiin.
Sidaa fiican ee aa maanta u soo baxdeen ee sharafta iyo maamuuska iyo qadarinta leh, maalinta codkana reer Bocoy ha laydinka hela baan leeyahay.
Kuwii horena wixii ay qabteen Allaha ka aqbalo, kuwa dambena dar baraka leh Allaha inooga dhigo.
Waxyaabaha aniga soo jiitay waxaa ka mid ah, waxaynala fadhiyaa xildhibaan hore oo qadiimi oo la wada garanayo, xildhibaan Maxamed Faarax Qabile. Mucjisada labaad een anigu idiin sheegayaa, labada xildhibaan ee laynoo wadaana waa laba Maxamed. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka oo uu ku asturo.
Anoo ku hadlaaya garabka haweenka afka gobolka Saaxil, waxaan shaacinaynaa xildhibaanadeena Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Jaamac. Burco waxaa looga bartay hiil. Waxaan idinka baahannahay hiil iyo garab istaag. Insha Allah halka la iman doona waa gobolka Saaxil. Sidan iyo si ka ballaadhan waanu idiin soo dhoweyn doonaa.
Ka fili mayno dee qolooyinkuu lacag doonan jiray ilaa meesha waa loola shaqo tagaa imika.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera u kala sharaxan, Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan, oo iyaguna u mahad celiyey taageerayaashani miisaan kale ee ka soo qayb galay madashani ay ku shaacinayeen hankooda musharaxnimo.
Shaqadaydii waxaan ka galay beshenka mutay hadhe. Waxaan doonayaa inaan ku qaato waxqabadka dadka iyo dalka iyo inaan kuwa imanka hawsha gacanta ku haya la garab galo, oo aniguna waxaan ku dari karaa aan ku daro. Waxaa ii muuqatay inay dadku diyaar u yihiin inaan ka midho dhaliyo hankayga, codkana i siiyaan. Arrintaasoo igu dhiirisay inaan hore ugu socdo siyaasadda.
Annagoo ka sharaxan gobolka Saaxil, garanay caawa inaanu shaacinta iyada ka bilowno oo xafladdii koowaad aan ku qabanno magaalada Burco. Sidaa awgeed kuraasida iyo shaqooyinkaan u sharaxannahay, marka laga yimaado qaranka iyo gobolka koowaad ee codku ka dhici doona Saaxila, labada gobolba waanu ku matalnaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.